Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda quruxda badan ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Inta xafladda soo qabanqabiso aad bay u mahadsan yihiin. BSU iyo jaamacadda iyo mar walba soo dhaweyntoodana waa ka mahadnaqaynaa. Bariga Africa. BSU aan maalin dhow joogay markaa weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin jaamacaduhu. Intiina kale ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin. Intii hadal la oran kara runtii oo ku saabsan barnaamijka intii ugu horreysay baa tiri culummada iyo madaxdeena dhaqanka iyo dowladda iyo ururada bulshada intii hadashaba way ka hadleen. Hadda aniga ku laablaabashadeeda iyo faahfaahinteedu wax badan ma tarayso. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo mahad gaar u jeedinayaa guddiyadii ku howlanaa hawsha, guddiga waddada Ceergaabo Ceel Daahir. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaya, aad ba aad u mahadsan yihiin. Waa dad bulshada reer Puntland ka mida oo isu xilqaamay hirgelinta iyo taabagelinta mashruucan muhiimka u ah dalkeena iyo dadkeena. Runtii haddii ayagu aysan isxilqaamin oo aysan leadership ka qaadanin, oo aysan iyagu mar walba guubaabada iyo dhiirigelinta aysan nala garab joogin, dabcan dowladduna tallaabooyinka ay qaaday ma aysan hirgasheen. Runtaan idiin sheegaya, iyaga ayaa buddigo u ahaa mashruuca, ayaga ayaa wada, annagu dhaqaalo baan ku kaabayna mar walba. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Garoonka dabcan diyaaradaha ee Garowe waxaa gacanta ku hayay wasaaradda duulista hawada iyo dowladda Puntland. Laakiin dabcan waxaa jira mar walbaaba dad isxilqaamayey oo hawshaasi ay ku weynayd. Ha ugu horreeya islaamka. Waxaan u malaynayaa islaamka haye iska daaya sidan yana qaban marka. Hello. Idinkaa laabaya. Hay. Is arga iyagu ma badna, laakiin waxaan malanayaa markaasoo is aragno aanu kala tegayno dardaaranka dambeeye waxaa aerobortka Garowe xaggee maraya hawshiisa. Marka iyo dadka mar walbaaba la weydiinayay mashruucan oo la socotaana waxay ahayd inay maalgeliyaan dowladda Kuwait. Annagoo og dhaqaalihiisa wada bixin, waxay yidhahdeen mashruuca bilaaba, markaad bilowdaan qaybtan aynu siinaynaa, kabacdina markaad hawsha dhex gashaan ayaanu soo dhammaystirayn. 8 bilood bay maraysaa aan sugay. Maalin walba nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Amiino ambaashadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kuwait ha noqdo la hadal. Maalin nimadaada Naarko iyo nin nabi la yidhaahdo la hadla oo nimankii hawshaan ku qaatay qandaraaska ha noqoto. Maalmo walbaa naloo sheegayaa amiirkii baa ku martiqaadi doona, waa tegi doontaa, markaas la saxiixi doonaa. May amiirkii waa mashquul, si baraabada loo tegi doonaa kabacdi hadal tiro badanoo noocaas. Marka war muxuu u baahan yahay aeroboortka lagu dhammaystiro? Waxaa la yidhi ugu badnaana 5 milyan buu u baahan yahay, ugu yaraana $3 milyan buu u baahan yahay. Marka inaan amiir aanan ogeynba ma aqaan inuu si Puntland u yaqaan iyo inuu aeroboortka Garowe muhiimadda u leeyahay aanan garan karin, ama shaqada uu ku jiraa iyo waxa adduunka ku dhex jiraay iskeemaha intuu ka leegyahay inuu ka fakero aeroboortka Garowe dhamaystirkiisii aan huba inuusan jirinin. Inaan sugno fadhino oon idhaahdo waa sugaynaa lacagta markay timaadaa la dhammaystirayaan, waxaa ii caddaatay inaan hadda meerka uusan la dhammaystiri doonin taas hadday noqoto su-aashaas. Marka Maxaan u baahannahay haddii la yihahda $5 milyan inta baarlamaanka iyo dowladda isu tagno oo shacbiga la hadalno, maan idhaahno war hal bil mushahaarkeed airportka ku dhamaystiran. Waxaan ogahay hubaa 5-ta milyan oo bishaas mushahaarka loo qaata dowladda Puntland in haddii la bixinayo aysan cidna dhib ku ahaan aysan ku ahaanaynin, maxaa la yidhaahdaa, annagana ay wax badan tari doonto. Malihi hadda micnaheedu maaha haddaan saas leenahay maaha, laakiin waa example. Haddii aan waxba weynaba intaasaa nagu filan. Marka in wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aad u sahlan inaanu cid kale ka sugno inay noo qabtaani wax saxa maaha. Puntland waa qani, waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu ku manaystay wax tiro badan oo aad u badan oo khayraad ah oo dhaqaale ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weye mar walba inaanu la nimaadno farsamadii, caqliyaddii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna, aanu dalkeennana aan ku dhisan lahayn. Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hogaamiyo inaanu wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan. Laakiin Puntland fadhiid ah oo cid kale wax ka sugta inay gashato horumar ma gaarayso. Haddaan isfaraynaa waxaa weeye dowlad iyo shacab inaanu gacmaha isqabsanno, u istaagno dalkeenna, inaanu anagu quruxsanno dalkayga, inaanu dhisanno dalkayga, inaanu horumarsanno. Waan awoodnaa, waa karnaa, waa samayn doonaa, waana samaynaa insha Allah dilayna. Hadda waxaan u malanaya dhammaystirka airportka lacagta ku baxaysa waxaa weeye $3 milyan, 2 milyan iyo bar dowladdaa bixisay. Waan eegaynaa marka inta hartay, ama reer Garowe ha noqdaan ama reer Nugaal ha noqdaan ama Puntland ha noqotee, saad uga qayb gashaan ayaa annaga noo noqonaya example insha Allah. Mashaariicda dambe qaban doono ku dhimashadoodu iyo waxaan idinkaga talageli doonaa waxay ku xiran tahay midda halkaas aad uga qayb qaadataan. Tan ku saabsan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah wadda anaga muhiim noo ah, istaraatiijiyad yani micno leh ugu fadhida dowladda Puntland, ah in dalka dhulkii aan la gaari jirin la gaaro, dalku isu socdo, in hawsheeda mudday socon doonta insha Allahu. Waa qorsho dheer oo aan ku koobnayn waddada Ceeldaahir Ceerigaabo sidii Sheekh Maxamed Xaaji buu sheegay, oo ah in aanu annagu aanu qalab iibsanno, in aanu farsamadii waa haysanaa. Hadda waddada sida loo dhisay u malayn mayo wadda Puntland iyo Soomaaliya ka jirta in loo dhisayo hadda. Dadka ka shaqaynaya aqoonta ay u leeyihiin, dad aqoon leh ayaa Puntland jooga. Waxaan u baahana marka dhaqaalihiina annaga idin ugu xiran yahay. Haddii marka aan qalabkaas soo dhammaystiranno, waddadaasina noo hirgasho, Puntland oo dhan waddan ka dhisi karnaa. Sababta qalabka waa haysanaa, aqoontiina waa haysanaa, inta yartaa oo dhaqaalaha oo fiiga ku baxayana annagaa iska aruursan karna. Maxaa marka loo sugayaa Kuwait iyo Dubai iyo dadan annaga waxba loo ogeyn insha Allah. Waataan dhagax dhignay waddadan hadda Eyl iyo Garowe, insha Allahu dhawaana la bilaabi doono. Marka qiyaas in aeroboorkii Garowe uu dhammaystirmo, waddadii Eyl iyo Garowena dhammaystiranto. Waxaan rabnaa marka kalluunka laga soo qaado saaka Eyl inuu maanta duurka ka dhoofo aeroboorka Garowe. Dhaqaalaha aan ka helno ayaan dalka dhan ku dhisan karnaa. Marka fakir baa la rabaa marka iyo dadaal, intaasun bay ku xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin.